Madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama ayaa waxa uu aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka u gudbiyey codsi ah in ay taageeraan oo ay meel mariyaan dhaqaalo malaayiin doolar ah oo dowladdiisu ay ku taageerayso dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, maadaama, buu yidhi madaxweynuhu, waddankaasi Geeska Afrika dhaca ee ka soo kabanaya colaadda iyo rabshadaha muddada dheer uu ku soo jiray uu u baahan yahay in la garab istaago. 11 mudane oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka ayaa taageeray codsiga madaxweynaha, waxaana ay warqad u qoreen shirguddoonka aqalka Koongareeska oo ay kaga codsanayaan in la taageero codsiga madaxweynaha ee ah in dhaqaale lagu taageero waddanka Soomaaliya, maadaama shirkadihii xawaaladaha laga xiray, caqabado badan oo dhinaca dhaqaalahana ay ka jiraan dalka Soomaaliya. Waxaan si deg deg ah oo xooggan u taageeraynaa codsiga madaxweynaha Mister Obama ee ku aadan in Soomaaliya lagu taageero adduun lacageed oo gaaraya 87.7 milyan oo dollar, lacagtaas oo qayb ka qaadanaysa horumarinta dhaqaalaha dalka Soomaaliya iyo ammaanka waddanka Soomaaliya. Waxaa la degay xasilooni darro siyaasadeed iyo kooxo argagixiso ah, waxaana nalooga baahan yahay in aanu si buuxda u taageerno, dowladda Maraykankana qaadato doorkeeda caawinaadda, innaga oo ka faa'iidaysanayna wakhtiga, ayaa lagu yidhi warqadani ay xubnaha Koongareeska ay u qoreen shir guddoonka aqalka. Mudanayaashani ayaa waxay intaasi raaciyeen in dalka Soomaaliya bilihii ugu dambeeyey uu u muuqanayay mid ka soo hagaagaya xaaladii adkeed ee uu dhowr iyo labaatanka sano ku soo jiray. Aqalka Koongareeska ayayna u soo jeediyeen in codsiga madaxweynaha muhiimad weyn la siiyo oo Soomaaliya la garab istaago. Waddankaasi dhaca Geeska Afrika waxa uu u baahan yahay caawinaad ballaaran. Hay-adaha dawliga ahi ma ahan kuwo awood leh, laakiin hadda ayay soo kabanayaan. Waxaa naga go'an inaannu si dhab ah u taageerno shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Sannadkii 2014-ka 21.6 milyan oo dollar ayay dowladda Maraykanku siisay dowladda cusub ee Soomaaliya si ay iskugu ballaariso dalka oo dhan, ayaa lagu yidhi warqadani. Dowladda Maraykanka ayaa waxay ka mid tahay dowladaha sida dhow u taageera dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, iyadoo dowladda Maraykanku ay qayb ka qaadato tababarada ciidamada iyo sidoo kale dhaqaalaha lagu dhisayo hay-adaha dawliga ah.